Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa digniino u diray taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo maalmihii lasoo dhaafay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ku qabsanayey munaasabada lagaga soo horjeedo shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa sheegay inaanay aqbalahaynin in calanka iyo astaanta xisbiga Kulmiye loo adeegsado munaasabado lagaga soo horjeedo xisbiga, waxaana uu arrintaasi ku tilmaamay dembi laga gelayo xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Maalmahan ba waxaa jiray xaflado la qabanayey oo dad uu qabanayey, ama dad xisbiga mucaarad ku ah ha noqdaan ama dad wax kale istusaan ha noqdaan, waxay isticmaalayeen loogada iyo calanka xisbiga, iyagoo isticmaalaya oo gidaarada ku dhejinaya bay haddana waxay ku dul caayayaan xisbiga laftiisii. Waad arkayseen qaar maalin hore ay ku qornayd "Muusow laba cad iskuma heshid" oo calankii xisbiga ah. Waad arkayseen mida xalay ku qornayd, calankii xisbiga ku dul qornayd "Ilaan good abaal ma leh". Waa ceeb qofaad caayayso oo la dagaalamayso oo dagaal kula jirto inaad loogadiisi iyo calankiisii isticmaasho, aday ceeb kugu tahay, waana dembi, waa dembi xisbiga laga gelayo. Waa institution qaran weeye xisbigu, xisbiyadu waa institutionno qaran. Haddii aad iskaga tagtay, u daa xaqiisa. Haddii aad caayayso adoo xora cayd, haddaan iska daynaynin oo caydaa door biday, adoo xora iska cay, laakiin ha isticmaalin calanka iyo loogada xisbiga. Waa dembi xisbiga laga gelayo. Arrintaana hadda wax ka dambeeya xisbigu ma aqbali doono, mana yeeli doono. Cidna xisbiga lagu khasbi maayo. Cidna qofka haddii damiirkiisu qaban waayo inuu wax wanaagsan ku hadlo, cidna wax wanaagsan ku hadal dee la odhan maayo, waanu odhan lahayn ciddii dee yeelaysaa. Ciddii afxumo dooratay ee dhallinyaradeenii oo maanta aad og tihiin waxa lagu barbaarinayo o dhame caydii afxumada inay tahay, dhallinyaradeenii dhaqanka wanaagsan la bari lahaa ee hadalka wanaagsan la bari lahaa ee dadka waaweyn kaga dayan lahaa hadalka wanaagsan, dadkii waaweynayna usoo laqimayn hadalkii cayda iyo intii xumayd. Waa jiil dhan oo inaga sii baaba'aya, waa jiil dhan oo dhaqan xun ku soo koraya, waa jiil dhan oo aad arkayso ixtiraamkii inuu ka tegayo, waa jiil dhan oo aad arkayso kii ka weynaa iyo kii ka yara midna inaanu turayn oo cidi bartay oo cidi ku hagayso. Jiil walba waa nasiibkii. Kule annaga dee qolyii naga waaweynaana soo tababaray intayadan iyo inta kaleba iyo annagoo laftooda sii kale waaweyn, waxyaalana la bari jiray waxaa ka mid ah cidna lama caayo, cid ha caayin. Diinteenna ina amraysaa, dadnimadeena ina amraysaa, dhaqankeena wanaagsan bayna farayaa, bani aadminimada ina faraysaa. Haddiise lagugu taag waayey oo aad taa door biday, waxaanu jeclaan lahayn calanka iyo loogada xisbiga in aan la isticmaalin. Waa go'aan xisbiga ka soo baxay, guddida qabaqabada kama soo bixin, xisbigu ka soo baxay. Annagoo afka xisbigaanu inteedana ku hadlaynaa.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxa uu shaaciyey goorta la qaadan doono kaadharka lagaga qaybgelayo shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye.
Mide waxa weeye ergadii oo aanu wargelinayno kaadharhkii inay soo doontaan laga bilaabo habeen dambe oo jimci soo gelayo. Waa la shaqaynaya, halkana lagu shaqaynaya, kaadharka lagu qaybinayaa. Gelinka dambe ee jimcaha waa la qaybinayaa, 4ta laga bilaabo. Maalinta sabtida subaxnimada ilaa habeennimada iyagana waa la qaybinayaa. Marka taasi waa wargelin aanu ku wargelinayno ergooyinkii inay kaadharhkoodii soo doontaan laga bilaabo habeen dambe oo jimci soo gelayo 7da subax, 7da fiidnimo. Kaasi waa qodob. Qodob kale waxa weeye shirku wuxuu furmi doonaa, bilaabmi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo maalinta Axadda 7da subaxnimo. Ergooyinku wayna soo diyaar garoobaan inay hoolka ku xeroodaan 7da subaxnimo maalinta Axadda, bishu tahay Oktoobar 4, bisha berri 1da ah ee 4ta tahay. Laga bilaabo 7da subaxnimo In ay ku soo xiroodaan hoolka shirarka ee Mansoor Hotel ama hodheelka Mansoor ku yaala ee shirarka hore loogu qaban jiray inay ku soo xiroodaan. Procedure dheer baa la marayaa runtii oo xagga caafimaadka iyo security-ga ama nabadgelyada labadaba khuseeya. Markaa si aan kuyugu inoogu dheeraan, waktiguna inoogu dheeraan, goor horena shirku u bilaabmo iyo xaadirisku, waxaanu jecel lahay 7da subaxnimo dadku inuu usoo diyaargaroobo insha Allah oo hool kusoo xiroodo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.